Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu daha furay tartanka kubadda cagta ee horyaalada maamul goboleedyada, kaasoo si rasmiya uga bilaabmay magaalada dekedale ee Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida faahfaahinta warkan uu halkaas nooga soo diray wariyaheena Aadan Maxamed Salaada.
Tartan ciyaareedkan maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee horyaalka heerka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa furay, si rasmiana u furay, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Waxaana maanta ciyaarayay kooxaha Coban iyo Argo oo ka tirsan ciyaartooyda heerka koowaad ee horyaalada Jubbaland. Waxaana ciyaarta intii socotay ay ciyaartooydu ay isla dhaafi waayeen 2-2 oo ah barbardhac, iyadoona maalinta beriya ay ciyaari doonaan kooxo kale oo ka mid ah ciyaartooyda heerka koowaad ee Jubbaland. Tartan ciyaareedka horyaalka heerka koowaad ee Jubbaland ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xiriir kubadda cagta ee Jubbaland.
Bisha 12aad 2016, 2017 horyaalkii Jubbaland State waaye. Waxaa maanta aan ku furnay kooxdii horyaal championka hayse, horyaalkii hore haysatay ee dowladda hoose iyo kooxda Koban oo iyada laftigeedu xilli ka horreysay horyaal qaaday. Horyaalkan waa markii koowaad oo horyaal noocan oo kale ah uu ka qabsoomo magaaladan iyo Jubbalandba.
Maanta waa Khamiis ay tahay, waxaa noo furmay horyaalka ee kubadda cagta ee Jubbaland League, kaasoo aan u kurgeli doono 2016ka iyo 2017ka. Horyaalkaas oo in muddo aan la qabanin 24 sano. Maxaa nasiib u yeelanay inaan qabanno horyaalkani kani oo anagu noo ah hordhaci u horeeyey oo aan qabanno 24 sano kadib. Horyaalkani wuxuu la mid yahay horyaalada ka socda ee caasimadda Muqdisho sida Jalan Daa'uud Kaalin Kaabka ayuu la mid yahay. Annagana waxaan qabsanay horyaal la yidhahdo Jubbaland League, kaasi oo ay ku tartamayaan 24 kooxood. Haddana waxaan bilaabanay sideedda kooxood ee heerka koowaad ayaa galabta noo furmay oo Khamiis ah, halkaasi oo ay ku hirdamayaan labada kooxood ee Koban oo RCRC ah iyo dowladda hoose oo Arga matalaysa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Jubbaland oo isna u hambaliyey ciyaartoyda gobolka.
Maanta waxaa noo furmay liiggii kooxdii horyaalka Jubbaland baa noo furmay oo runtii ay nagala soo qayb galeen oo waa darkiisena banooniga. Waxaa noo laaday madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Luga Dheere. Waxaa timid runtii dadweynihii iyo shacabkii say u soo bixiyeen, waa darkiiseen. Waa ciyaar aad iyo aad u habboon baa furantay. Ciyaartaa waxay soconaysaa 5 bilood ayay soconaysaa, iyadoo ka dhici doonto runtii aan ku xijin doonno saddexda shantaa bilood dhexdeeda saddexda gobol ee Jubbaland ay ciyaari doonaan mar labaad oon ciyaarsiin doona degmooyinkooda.
Ugu dambeyntiina munaasabadda waxaa furay tartan ciyaareedkaasi lagu furayey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Dhammaan ka soo qaybgaasha waa salaamiyiin, ciyaartooyda kooxaha kala duwan, bahda isboortiga, guddiga Olimbiga Soomaalida ee martida oo ka yimid magaalada Muqdisho, kubadda cagta ee ka yimid Muqdisho, waana martida deegaankooda jooga. Waxaan halkan ku furaynaa tartanka horyaalka Jubbaland ee kubadda cagta. Marka aad iyo aad aan umahadsantihiin. Haddana kubaddaa laadeennaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.